Waxaa jiray boqortooyo aan maanta dad badani aqoon, balse ay ahayd tii dhidibada u taagtay Islaamka Bariga Afrika. Boqortooyo cadaalad, geesinimo iyo diinta Islaamka ku dhisnayd. Boqortooyo ay ka dhasheen halyeeyadii sida Imaam Axmed Gurey iyo Cadaltii weyneed. Boqortooyadan waxaa la odhan jiray Ifat. Ifat ma ahayn keliya dhul, waxay ahayd astaanta Muslimiinta ee ku noolaa bariga qaaradda Afrika, xilli ay cadaadis badan kala kulmayeen boqortooyooyinkii Kiristaanka ahaa ee Itoobiya. Haddaba maanta aan u safarno taariikh fog, taariikhda boqortooyadii Ifat, boqortooyadii cadaaladda, diinta iyo halganka Islaamka ee Geeska Afrika. Qarnigii 13aad ee miilaadiga, dhulka u dhexeeya waqooyiga Soomaaliya, bariga Itoobiya iyo xeebaha badweynta Hindiya waxaa ka dhalatay boqortooyo Muslim ah oo la odhan jiray Boqortooyada Ifat. Ifat waxay ahayd dhul istiraatiijiyad ahaan muhiim ah. Dhinaca bari waxay xad la lahayd badda iyo dekedda Saylac. Saylac oo ahayd deked caan ah oo ganacsiga iyo cilmiba lagu yaqaanay. Dhinaca galbeed waxay la daris ahayd boqortooyadii Kiristaanka ee Absiiniya, Itoobiya. Dadkii deganaa Ifat waxay ahaayeen dad Muslimiin ah oo u badnaa Soomaali iyo Canfar, waxaana hogaaminayay qoyska caanka ah ee uu ka soo jeeday Cumar binu Dunya Xaws Walasma. Qoyska Walasma wuxuu ahaa mid asal ahaan ka soo jeeday qabiilooyin Muslimiin ah oo xidhiidh la lahaa Carabta, gaar ahaan dhinaca Yemen, balse si buuxda uga mid ahaa dadka deegaanka. Boqortooyada Ifat waxay lahayd caasimado dhowr ah. Mid ka mid ah waxaa lagu sheegay Walda, halka Saylacna ay ahayd dekedda ugu weyn ee ganacsiga iyo xiriirka Islaamka. Islaamka wuxuu dhulkaas gaaray qarniyo ka hor intii aan Ifat la aas-aasin. Markii hijradii koowaad ay Muslimiintu u guureen dhulka Xabashada, fariinta Islaamka waxay gaartay Bariga Afrika, halkaas oo ay dad badani aqbaleen diinta Islaamka. Boqortooyadii Ifat waxay ahayd tii ugu horreysay ee si rasmi ah u hirgelisay xukun Islaami ah ee ku salaysan shareecada Islaamka. Boqortooyadii Ifat waxay dhiseen masaajidyo waaweyn, madarasooyin lagu barto Qur'aanka iyo xarumo cilmi diinta lagu faafiyo. Ganacsatada Muslimiinta ee ka imaanayay Carabta, Yemen iyo Indiya waxay ku soo degi jireen Saylac, halkaasna ayay kula kulmi jireen culimo iyo ganacsato Soomaali ah oo aad ugu dhegan diinta Islaamka. Ifat waxay noqotay xaruntii cilmiga Islaamka ee Geeska Afrika. Culimo waaweyn ayaa halkaas ka baxay, kuwaas oo gaarsiiyey diinta dhulka Harar, Ogaadeniya iyo xitaa gudaha Itoobiya ilaa magaalada Showa. Boqortooyada Ifat waxay ahayd xarun Islaamku ka xoogaystay, waxaana lagu tilmaamaa meeshii uu Islaamku ka guntamay Geeska Afrika. Markii boqortooyada Ifat ay xoogaysatay, waxay bilowday inay wajahdo cadow xoog leh, boqortooyadii Kiristaanka ee Itoobiya, Absiiniya. Boqortooyadii Itoobiya waxay rabtay inay faafiso diinta Kiristaanka, halka Ifat ay difaacaysay diinta Islaamka iyo madax bannaanideeda. Dagaallo badan ayaa dhex maray labada dhinac, waxaana ugu caansanaa dagaaladii uu hogaaminayay boqorkii Muslimka ahaa ee Sabrudiin oo ka tirsanaa qoyska Walasma. Boqorkaasi wuxuu ahaa nin geesi ah, cadaalad badan, isla markaana aad u jecel diinta. Sabrudiin wuxuu diiday amarka ka yimid boqorkii Itoobiya Amda Seyon oo doonayay in ay Ifat hoos timaado awoodda Kiristaanka. Markaas ayuu Sabrudiin ku dhawaaqay in uu difaacayo diinta Islaamka, xitaa haddii ay noloshiisu ku baxayso. Dagaallo culus ayaa dhacay sannadihii 1320meeyadii. Ifat waxay muujisay geesinimo, inkastoo ay ahayd boqortooyo ka yar Itoobiya, haddana diinta iyo caqiidada ayaa ka dhigtay mid aan la jebin karin. Ugu dambayn, boqortooyadii Itoobiya waxay awood u yeelatay inay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Ifat, balse ruuxda Muslimiinta ma aysan burburin, xitaa markii ay xoog ku qabsadeen. Dadkii Ifat waxay sii faafiyeen diinta Islaamka gudaha Itoobiya ayayna kusii faafiyeen ilaa laga gaaray magaalada Harar oo markii dambe noqotay xarunta Islaamka ee Cadal. Ifat ma ahayn oo keliya meel dagaal ee waxay ahayd boqortooyo dhaqan iyo mid aqoon leh. Dadkeedu waxay ahaayeen ganacsato xirfad leh, beeraley iyo culimo isku dhafan. Ganacsiga Ifat wuxuu xiriir toos ah la lahaa Yemen iyo Makka, Hindiya iyo magaalooyin badeed oo Carbeed sida Masar, Yemen iyo kuwa lamidka ah. Waxyaabaha ay dhoofin jirtay waxaa ka mid ahaa xoolo, malab, fooxa iyo maadooyin dhagaxyo dahab ah. Waxaana lagu bedeli jiray dhar, hub iyo buugag Islaami ah oo ka imaanaya Carabta. Masaajidyada Ifat waxaa lagu akhrini jiray tafsiirka Qur'aanka, xadiista iyo fiqiga Islaamka. Carruurta iyo dhalinyaradu waxay baran jireen cilmiga diinta, halka culummadu ay faafin jireen cilmiga ay ka keeneen xarumaha Islaamka sida Makka iyo Saylac. Sidaas darteed, Ifat waxay ahayd Boqortooyo Islaami ah oo dhisan dhaqaal, aqoon iyo diinba. Qarnigii 14aad dabayaaqadiisii, Ifaat waxay la kulantay waqti adag. Dagaallo gudaha ah ayaa dhacay. Qoyska Walasma wuxuu u kala jabay dhinacyo siyaasadeed. Boqortooyadii Itoobiya ayaa fursadaas ka faa'iidaysatay, waxayna weerartay dhulka Ifaat mar kale. Boqortooyadii Ifaat ugu dambayn waa la burburiyey, caasimadeediina waa la qabsaday. Laakiin taasi ma ahayn dhammaadka Islaamka ee Bariga Afrika, ee waxay ahayd bilow cusub. Kadib burburkii Ifaat, qoyska Walashma iyo dadkii Muslimiinta ahaa waxay u guureen dhanka Harar, halkaas oo ay ka as-aaseen boqortooyadii Cadal. Cadal waxay noqotay mid sii waday jidkii Ifaat, waxayna dhalisay halyeygii ugu weynaa ee Muslimiinta Bariga Afrika, Imaam Axmed Gurey. Sidaas ayay Ifaat u noqotay hooyadii Islaamka ee Bariga Afrika iyo tii ay ka dhalatay Cadal, boqortooyo halgankii diinta ku caanbaxday. Inkasta oo boqortooyadii Ifaat ay dabar go'day qarniyo badan ka hor, haddana raadkeedu wuu nool yahay ilaa maanta. Gobollada ay ka talin jirtay sida Saylac, Harar iyo Ogadenia weli waa xarumo Islaami ah oo qoto dheer. Dadkii ka soo jeeday Ifaat, gaar ahaan Soomaalida iyo Canfarta, waxay ilaa maanta u xasuustaan boqortooyadaasi sida astaanta Islaamka ee Geeska Afrika. Ifaat waxay tusaale u tahay sida ay Muslimiintu u dhisan karaan dowlad ku salaysan cadaalad, aqoon iyo diin, xitaa xilli ay ku hareeraysan yihiin cadawayaal diimeed iyo siyaasadeed. Gunaanad, boqortooyadii Ifaat waxay ahayd bilowgii Islaamka ee dowladnimo ee Bariga Afrika. Waxay ahayd tii keentay Cadal, tii dhalisay Imaam Axmed Gurey, tii faafisay Qur'aanka iyo cilmiga, tii difaacday Muslimiinta xitaa qabriga Nabiga markii ay dooneen Bustaqiiska inay halkaasi ka duulaan si ay usoo faqaan qabriga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo Imaam Axmed Gurey uu ka hor istaagay. Marka aad maqasho magaca Ifaat, ha u arkin taariikh duugowday ee warag dhimbil Islaami ah oo gubtay qarniyo badan, lagana dhaxlay geesinimo iyo iimaan aan la dafiri karin. Taariikhda Ifaat waa mid aan la iloobi karin. Waa taariikhda Muslimka Soomaaliyeed, Canfarta iyo Harariga oo midaysan, umana midaysnaa difaaca diinta. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii un aad wax ka fahantay, la wadaag asxaabtaada, si shargaree. Daawada, haddii aan ku weydiiyo ra'yigaada, yaad jeclaani lahayd in aan taariikhdiisa ama boqortooyadee jeclaani lahayd in aan soo qaadano muuqaalkan muuqaalka ku xiga? Haddii weli aan ugu soo biirin, ugu soo biir. Mahadsanidin.